Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Wararkan maanta idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Shir looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya oo lagu wado in beri uu si rasmi ah uga furmo magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo kulamo gaargaara ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Beesha caalamka oo war ka soo saartay shir ay Muqdisho ku yeelan doonaan madaxda Soomaalida si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka.
Qarax lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo marayay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Gaadiid badan oo ku xayran inta u dhexeysa magaalooyinka Kismaayo iyo Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Sare u kaca ku yimid maciishada quutul duruuriga ah magaalada Jowhar kadib dhibaato ka dhalatay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle.
Iyo Turkiga oo mar kale xabsiga dhigay dad lagu tuhunsan yahay afgembigii sanadkii 2016-kii.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Duhur wanaagsan mar kale, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha shanaad ee sanadka 2021. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Fardowse Maxamuud Sahal iyo anigoo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin warrami doona. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhawaada.
Shir looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in maalinta beri ah uu si rasmi ah uga furmo magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada waxa uu kulamo gaargaar ah kula yeeshay magaalada Muqdisho. Faahfaahinada wararkan waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa soo jeedinay.
Kulamo hordhac oo ah shirweynaha wadatashiga qaranka ayaa ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hoteelka Dikaali oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa xalay waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey ra-iisul wasaare Rooble, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uu hordhac u ahaa kulamo gelinka dambe ilaa iyo caawa madaxdu ay yeelanayaan inta aan la gaarin furitaanka shirka golaha wadatashiga qaranka ee la doonayo in meesha looga saaro ismariwaaga muddada soo taagnaa ee quseeya arrimaha doorashooyinka. Hogaamiyaasha Puntland iyo Hirshabelle, Siciid Deni iyo Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay Muqdisho soo gaaraan, waxaana lagu wadaa inay qayb ka noqdaan kulamo kale madaxdu ay caawa yeelanayaan. Furitaanka shirka ayaa shalay dib u dhac uu ku yimid, balse xukuumadda ayaa sheegtay in dib u dhacan uu ku yimid arrimo farsamo awgeed. Rajada ay ka qabaan shirkan inuu guul ku soo dhammaado shacabka Soomaaliyeed, saamilayda siyaasadeed ee dalka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ayaa ah mid aad u sarraysa, waxaana indhaha Soomaalida iyo saaxiibada Soomaaliya ay ku soo jeedaan xaruntii hore ee ciidamada cirka ee Afisyooni, halkaas oo 22-ka bisha Mey oo beri oo Sabdi ah lagu wado inuu ka furmo shirkan. Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Rooble, ayaa ku howlan sidii ay u dhici lahayd isku soo dhowaansho dhinacyadii ku kala tegay bishii Abriil shirkii kan ka horreeyey ee Afisyooni ka dhacay. Furitaanka shirkan ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli saacado ka hor ergeygii Midowda Afrika ee xal u helista ismariwaaga ka taagan doorashada, sidoo kalena ahaa madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama, uu warqad u qoray guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika oo uga laabtay aqbalaadiisii ahayd inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ee xal u helista ismariwaaga doorashada Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor timid magacaabista Mahama oo ay ku eedeeyeen inuu gacansaar dhow uu la leeyahay dhigeeda Kenya oo uu khilaaf uu kala dhexeeyo. Shirka berri ka furmaya Afisyooni ayaa haddii laysku fahmo ka dhigan in la helo is-aaminaad iyo wada shaqayn horseed u noqon karta in xal laga gaaro khilaafka ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka.
Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay inay u arkaan shir madaxeedka soo socda ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacaya magaalada Muqdisho inuu yahay fursad muhiim ah oo ay waajib tahay in aan la lumin si loo hormariyo nabadgelyada iyo amniga Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay ku bogaadiyeen qabashada shirkan, iyagoo sheegay inay rajeynayaan inay usii hogaamin doono gedi socodka doorashada oo ay ku jirto amniga doorashada. Waxaan soo dhaweynaynaa ballanqaadka dhammaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka qaybgalka Shir madaxeedka si shuruud la'aan ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya inay sameeyaan tanaasul wax ku ool ah si heshiis dhaqsi ah loo gaaro, dalkuna uu si nabad ah doorasho u gaaro. War-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa waxaa si wada jira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Beljimka, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Holland, Norway, Poland, Ruushka, Suudaan, waa Sweden, Switzerland, Turki, Uganda, Boqortooyada Midowda ee Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay.
Qarax ayaa lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo marayay meel u dhow magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, waxaana qaraxaasi ka hadlay ciidanka booliiska Kenya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa soo jeedinaya.
Ciidamo ka tirsan booliiska Kenya ayaa maanta qarax lagula egtay deegaanka Baanise ee degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Warbaahinta maxalliga ee Kenya ayaa sheegaysa in ugu yaraan shan sargaal oo ka tirsan booliiska Kenya ay ku dhaawacmeen qaraxa, islamarkaana uu gebi ahaan burburay gaarigii ay la socdeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaar ka mid a dhaawacyada saraakiisha ay halis yihiin, iyadoo xarumaha caafimaadka loo qaaday. Edwin Mombogo oo ah sargaal sare oo ka tirsan booliiska Kenya ayaa sheegay inuu jiro khasaare soo gaaray kooxdii weerarka soo qaaday, islamarkaana ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan. Gaariga booliiska ee qaraxa lala egtay ayaa waxaa la socday ilaa 15 askari, waxaana uu kasoo dhaqaaqay deegaanka Baanisa isagoona kusii jeeday degmada Mandheera. Ciidamada booliiska Kenya ayaa bilaabay howlgallo ballaaran oo ay ku baadigoobayaan kooxihii weerarka soo qaaday, iyagoo sheegay inay ka gudbeen xadka Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiisha ciidamada booliiska Kenya ayaa weerarkan ku eedeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowaan ay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan Kenya oo maraya magaalada Laamu ee dalka Kenya, iyadoo halkaasi lagu dilay shan sargaal oo ka tirsan booliiska Kenya.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, waad mahadsan tahay. Gaadiid badan ayaa waxay ku xayran yihiin inta u dhexeysa magaalooyinka Kismaayo iyo Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo waramay.
Ku dhowaad 50 gaadiid ayaa ku xiiran wadada isku xirta magaalooyinka Dhobley iyo Kismaayo, kadib markii halkaasi lasoo wariyey in maalmihii dambe uu si xawliya uga curtay roobka guga oo xilligan markaasi kala xayiray isku socodka gaadiidka iyo weliba dadweynaha isaga kala gooshi jiray magaalooyinka Dhobley iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Gaadiidkan ku xayiran wadada isku xirta Dhobley iyo weliba Kismaayo ayaa markaasi ah mid kuwa sanadlo walba ay la kulmaan xilli roobaadka markaasi uu ka da'o wadooyinkaasi xiriiriya Kismaayo iyo weliba Dhobley, waxaana markaasi tani ay tahay caqabad hor leh oo saameyn culus ah ku yeelanayso nolosha dadka markaasi degan magaalada Dhobley oo inta badan markaa quutul duruurigooda laga qaado gudaha magaalada Kismaayo. Biyo aada u baahsan ayaa lasoo warinayaa in wadooyinka markaa isku xira magaalooyinka Dhobley iyo Kismaayo ay dhex fadhiyaan, waxaana markaasi ilaa iyo hadda arrinkan aanu ka hadlin oo war aanu ka soo saarin wasaaradaha ay qusayso, gaar ahaan dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland oo markaa gaadiidkan cabashadooda horey ugu gudbiyey in ay xilligan ku xayiran yihiin halkaasi maamulka magaalada Dhobley. Dhobley oo markaasi muddooyinka dambe la daalaadhacaysay abaar baahsan oo ay kusoo barakaceen kumanaan qoys oo kasoo hayaamay abaartii ku dhufatay gobolka Gedo sanadkan aynu ku guda jirno, waxaana markaa ay tani tahay mid ay inta badan raxmadda Eebe ay xilligan si weyna u horsadeen dadka degan magaalada Dhobley oo markaa saameyn ba'an ee ku yeelatay abaartii ku dhufatay qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Sare u kac xooggan ayaa laga dareemayaa maciishada qutul duruuriga ah magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle kadib fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Qiimo koror ayaa laga dareemayaa maciishada magaalada Jowhar lagu iibiyo, gaar ahaan raashinka. Ganacsatada magaalada Jowhar ayaa sheegay in haatan qiimo koror aada u xoogan laga dareemayo maciishada kala duwan, gaar ahaan raashinka iyo sidoo kale alaabaha kaga imaanaya magaalada Muqdisho, taasoo loo aaneynayo fatahaada webiga Shabeelle oo saameyn ku yeesha waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho.
Ganacsiga magaalada Jowhar ayaa ku xiran Muqdisho, taasina ay sababtay in fatahaadda webiga saameyn xoogan oo ku yeesho. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar ayaa ka warbixinayo qiimo kororkan ku yimid maciishada kala duwan ee lagu iibiyo suuqa magaalada Jowhar.
Marka waagii hore ganacsiga waxaa iskaga jiray haafkii loorkii oo bariiska oo kaleeto waxaa la gedi jiray $26, hadda $28 oo maraya. Burkoo kaleeto waxaa la gedi jiray $22, haddana $28 oo maraya. Sokortoo kaleete ebel waxaa la gedi jiray 27, 28, hadda 34 ay maraysaa, iyadaaba kor alla ka kacday. Saliidoo kaleete ebel waxaa la gedi jiray $20, haddana $24 ay maraysaa. Waxaana koosgareeyey webigii, biyihii webigii ka baxay. Magaaladana ganacsiga hore ma ka jiro oo way xirxiran tahay, afarta qablo biyaha ku wareegsan, meel ka furan ma lahan. Marka ganacsiga waa iska galab galab. Tan kale waxaan ka codsanaynaa maamulka Hirshabelle, ka codsanaynaa inay wadooyinka isku xira Jowhar iyo mataqaanaa iyo Xamar inay naga adkeeyaan, wax naga qabtaan. Sidoo kale webigoo kaleeto marka uu qorxeedkoo kale wuxuu sameeyaa dhimitaan uu sameeyaa, inay naga carro buuraan webigana ay naga adkeeyaan.
Mukuro joodaash maxaa nooga imaan jireen oo 15-ka $28, $29 kuma jireen. Waxaan kaga jirnay 32, 33. Xataa joodaash maxaa gadeen oo tageen 35, 35 gadeen aa tageen. Labadii xaba $70 isku tageen. Kan dhexeenka maxaa ku imaan jiray 22 ku imaan jiray, maxaan kaga jirnay $24, labada xaba $48 kaga jirnay. Hadda labada xaba maxaa jireen, maxaa tageen $55 aa tageen. Waa saameyn weyn wadadan u yeeshto biyaha fatahaadka Hirshabelle. Waa Cali Guudlaawe ku-xigeenkiisa maxaan ka codsanaynaa inaan naga dhisaan wadadaas oo xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar iyo barakacayaasha degan kaamamka ku yaala magaalada Jowhar ayaa sidoo kale saameyn ay ku yeelatay maciishadan qaaligarowday ee suuqa lagu iibiyo, gaar ahaan raashinka. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ahna xarunta Hirshabelle ayaa haatan wadooyinka soo gala waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Inta badanna ganacsiga magaalada Jowhar wuxuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho, wax gaadiidna aysan soo geli karin magaalada Jowhar, taasoo todobaadii lasoo dhaafay inta badan hakad ay galeen isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye.
Ciidamada ammaanka dalka Turkiga ayaa xiray 37 qof oo dheeraada, kuwaasi oo looga shakisan yahay in ay xiriir la leeyihiin ururka Fethullah Terrorist Organization ee FETO loo soo gaabiyo, kaasi oo ah urur la aaminsan yahay inuu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii ka dhacay dalka Turkiga, sida ay sheegayaan waa ilawareedyo ku xeeran ammaanka maalintii Khamiistii. Howlgal lagu bartilmaameedsanayay guryaha qolalka argagixisada 35 tuhmane ayaa waxaa qabtay kooxaha ka hortaga argagixisada ee gobolka Aegean ee Izmir, sida ay sheegeen ilawareedyadan oo diiday in magacooda la magacaabo sababo la xiriira xadidaadda dhinaca saxaafadda ah awgeed. Dacwadoogayaasha Izmir ayaa soo saaray 39 tuhmane, waxaana la socda dadaalo lagu raadinayo afar qof oo harsan. Tuhmanayaasha ayaa la qabtay, waxaana ku jiray xubno sare oo FETO ah, kuwaasi oo loo yaqaano imaamyo qarsoodi ah iyo askar shaqada laga eriyey. Dukumentiyo dheeraada iyo sidoo kale lacago caddaan ah ayay gacanta ku dhigeen ciidamadu, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Howlgalkan oo dhacay ama ka dhacay waqooyi galbeed gobolka Edirne ee mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in ay soo qabteen laba tuhmane oo ka mida ururkaasi, kuwaasi oo isku dayayey inay u baxsadaan dhinaca dalka Giriiga.
Guud ahaana warkii ayaa intaa ku dhanay, nabadgelyo.